Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah horjooge ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada isku dhafka ah ee furimaha hore ee dagaalka ee Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho kulan kula qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, haddaba maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo sameeyey magacaabis iyo xilka qaadis. Dowladaha Soomaaliya iyo Ciraaq oo ku heshiiyey iskaashi arrimo muhiim ah. Sidoo kale waxaan eegaynaa sidee Soomaaliya loogala socdaa dagaalka Gaza, maxayse tahay hadalhaynta ugu badan ee arrimahaasi Soomaalidu ay hadal hayaan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno horjoogahan ka tirsan Al-Shabaab ee la sheegay inuu isku soo dhiibay ciidamada isku dhafka ah ee Galmudug ku sugan. Maxaynu ka ognahay arrimahaas?
Mawlid, xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud, kaasoo lagu soo bandhigay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Mahad oo Cismaan Sabriye oo ahaa, sida la sheegay, madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Galcad, deegaanada Budbud, Caws Weyne, Masagaway, ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga iyo kuwa difaaca deegaanka ee macusliyada loo yaqaan, kuwaas oo ku sugan furimaha hore ee Galguduud ee gobolka, waa gobolka Galguduud, gaar ahaan dhinaca bariga. Xagar Bare oo ah markaasi hogaamiyaha ciidamada macusleyda ee howlgallada ka wada deegaanada ayaa markaasi u sheegay warbaahinta in hogaamiyahan ama horjoogahan ka tirsan Al-Shabaab oo ah shaqsiga ugu saameynta badnaa marka la eego degmada Galcad ee gobolka Galguduud iyo deegaanada kor aan kusoo xusan ayaa isku soo dhiibay ciidanka oo halkaasi ku sugnaayay, waxaana lagu soo bandhigay goobta ciidamadu ay ku sugnaayeen. Xubintan inkastoo san faahfaahino dheeraada laga bixin halka uu ka yimid, balse sawirada laga soo qaaday ayaa muujinaya isagoo isku soo dhiibaya ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibaya ciidanka dowladda kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana kamid ahay hogaamiyaal kala duwan oo siyaabo kala duwan iskugu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka.
Waayahay Liban, dhanka magaalada Muqdisho aynu eegno, maxaynu xog ka haynaa ra-iisul wasaaraha iyo kulanka ganacsatada uu la yeeshay?
Mawlid, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, kaasoo looga hadlayo doorka ganacsatada ay ka qaadan karaan jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horreyn tilmaamay muhiimadda ay leedahay in hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay iska kaashadaan jaanqaadka wadajirka ah, si markaas loo xaqiijiyo higsiga oo markaas lagu hogaaminayo horumarka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa ganacsatada u sheegay inay markaasi kamid yihiin mashiinada qaybta ka qaadanaya horumarinta dalka qeybaha kala duwan, si markaas loogu tallaabsado tallaabooyin waaweyn oo casri ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la wadaagay madaxda iyo milkiilayaasha ganacsada gaarka loo leeyahay baahida loo qabo in markaas la sameeyo isbeddel dhan walba ah, isla markaana sidii looga mari dhalin lahaay waxyaabaha loo baahan yahay, gaar ahaan marka la eego waxyaabaha bulshada ay u baahan tahay. Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ganacsatada kula dardaarmay inay kaalintooda ka qaataan amniga, horumarinta dhaqaalaha, adeegyada bulshada ay u baahan tahay, si markaas wadajir loogu noolaado. Waxaana markaas sheegay ganacsatadu inay qayb ka yihiin jihaynta horumarka Soomaaliya. Kulankan ayaa markaas kulan muhiim ah oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho.
Isla wararka Soomaalida iyo gaar ahaan dowladda Soomaaliya aan israacino, bal waxaad inooga warantaa Liban, mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ciraaq waxyaabaha ay ka heshiiyeen lagu soo bandhigay kulamadaasi dhacay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay dhigiisa wadanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baghdad, ninka lagu magacaabo wasiir Khaalid Shawaani, waxaana halkaas ku yeesheen kulan xasaasi ah.
Kulankan labada wasiir ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda cadaaladda ee dalka Ciraaq ay ku leedahay magaalada Baqdaad, waxaana markaas ay ka wada hadleen labada mas'uul arrimo ay kamid yihiin iskaashiga dhanka arrimaha cadaaladda, sharciyada iyo sidoo kale in markaasi la wadaarsado ama la kala qaato khibrado kala duwan oo labada dhinaca. Wasiir Xasan Macalin ayaa sidoo kale uga warbixiyay wasiirka cadaaladda dalka Ciraaq dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab sida markaasi kaalin ay kaga qaadan lahaayeen. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday inay ka go'an tahay in dowladda Soomaaliya ee xoogga markaasi ay saarto marka la eego in Al-Shabaab ay dalka ka xoreyso, sidoo kale marka la eego adeegyada cadaaladda iyo kala sareynta sharciga ah in markaasi horumariso. Waxauna sheegay dhiggiisa in loo baahan yahay labada dhinac inay isgarabsadaan. Wasiirka cadaaladda dalka Ciraaq ayaa dhankiisa sheegay in dowlad ahaan ay diyaar u yihiin adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood, sidoo kale labada shacab ee walaalaha ah. Gabagabadii labada wasiir ayaa isla meel dhigay in ay si wadajir ah iska kaashadaan horumarinta hay'adaha cadaaladda ee labada dal, waa Soomaaliya iyo Ciraaq.
Iminka waxaynu eegaynaa dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Liban, waxaad inooga warantaa xilka qaadistan iyo magacaabistan uu sameeyey.
Muuse Biixi ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac, kaasoo markaasi aan la ogeyn sababta ka dambeysay in xilkaas laga qaado. Madaxweynaha ayaa markiiba wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland u magacaabay Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud, balse warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in wasiirka xilka laga qaaday laga duubay, sida la sheegay, cod markaasi lagu baahiyey warbaahinta, codkaas oo la sheegay inuu ku dhaliilayay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo markaasi ku eedeeyey saameyntii ka dhalatay ciidamo markaasi loo adeegsaday, sida hadalka loo dhigay, afduub ka dhacay Laascaanood, dagaaladii xumaa ee halkaasi ku dhex maray ciidanka Laascaanood, waa ciidanka maamulka SSC Khaatumo ee deegaanka iyo sidoo kale militariga Somaliland. Muuqaalka ayaa la sheegay wasiirka in si qarsoodi ah loogu duubay xilli uu ku tagnaa ama uu ku sugnaa isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana markaasi jirto in arrimahaasi sida markaasi laga soo xogtay mas'uuliyiin kala duwan oo markaasi ka agdhow dhinaca marka la eego madaxweynaha Somaliland, balse warka ma ahan war rasmi ah, inkastoo hadal warbaahinta gudaha iyo bulshada, balse HBN warkaasi ma xaqiijin karto.
Waa gartay. Waayahay Liban, ugu dambayntii Soomaaliya iyo dunida muslimka waxaa aad looga hadalhayaa weeraradan ka socda Qasa ee Israa'iiliyiintu ay ku hayaan Falastiiniyiinta. Bal waxaad inooga warantaa sida warbaahinta iyo dadka Soomaalidu ay u hadalhayaan arrintan.
Mawlidow, dagaalka culus ee u dhexeeya ciidamada Israa'iil ee haysta dhulka Falastiiniyiinta iyo dagaalyahanada Xamaas ayaa noqday kan ugu hadalhaynta badan Soomaaliya, waxaana uu noqday mid bulshadu qeybaheeda kala duwan ee hadalhayaan, kuwaas oo si qiiro leh kaga faalloonaya goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo, maqaaxiyaha, dhiibitooyinka ayaa dhegta lagu hayaa raadiyaasha, telefishinada, baraha bulshada oo markaasi wararka dadku ay kala socdaan. Xitaa goobaha cibaadada iyo waxbarashada ayaa waxaa ka daar muujado kale oo aan dimin, waxaana lagula fugurayaa xaaladda Qasa. Dadka Soomaaliya ayaa taageero xoogan u muujinaya dadka reer Falastiin, kuwaas oo xaalad adag wajahaya. Sidoo kale baraha bulshada ayay faallooyin markaasi kaga dhiibtaan xilliyada dhacdooyinka laga soo gudbiyo halkaasi ka dhacay, gaar ahaan marka la eego warbaahinta qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan social media, waxaana markaasi iskugu darayaan duca iyo garab istaag. Qof walba oo jooga Soomaaliya ma seexdo isagoo aan markaasi ogaan xaaladdu sida ay tahay iyo halka la kala joogo, halka marka ay soo toosaana ay ku bilaabaan akhbaarta ugu dambeysay sidii markaasi lagu kala bariyey xaaladdu siday tahay. Si kastaba dadka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujinaya madaafiicda aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil markaasi ku garaacayso marinka Qasa maalintii 11aad. Intaas Mawlida, markii aan laga soo tago warbaahinta, wariyaasha, markaa guriga tagto habeenkii oo kale waxaa lagu weydiinayaa wararkii ugu dambeeyey. Dadka markay soo dhegeystaan wararka ama meelaha kale kasoo daawadan, waxay jecel yihiin su'aalo dheeraad ah in ay ku weydiiyaan oo ay ku dhahaan xaaladda maxaa cusub, waa sidee, iyagoo markaasi raadinaya warbixino dheeraad ah. Waxaan u malaysaa dadku inay markaasi tan iyo dagaalku markuu bilowday Sabtigii hore in dadku ay aad ula socdaan xaaladda oo ay mar walba doonayaan in akhbaar kala duwan ay ogaadaan. Xitaa caawa duqeynta xooggan ee ka dhacday isbitaalka ku yaal magaalada Qasa, Aad ayaa loo hadalhayaa baraha bulshada Soomaalidu, aad ayay markaas ugu soo gudbinayaan sida ay kaga xun yihiin weerarada Israa'iil ay ka geysanayso gudaha ee marka la eego marinka Qas.
Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.